Sali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwa, waxaan ka hadlaynay inaan wuxuun Qur-aanka Ilaahay ka faa'iidno subaxdii. Waxaan kusoo jirnay aayadihii ka hadlayay soonka. Waxaa ka mid a oo Alle uu tilmaamay fi suurati Albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan inay ahayd bishii lasoo dejiyey Qur-aanka. Marka Qur-aanku isagoo xilli kasta fadli gaara leh, haddana bisha Ramadaan si gaaru fadli gooniya u leeyahay. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan waxa ugu fiican ee qofka uu qabto bisha Ramadaan waa in Qur-aanka akhrintiisa uu badiyo. Sidaasayna ahaayeen culimmadii hore muslimiintu, xitaa waxay joojin jireen kutubta kale akhriyaan, axaadiista iyo howlaha kale way yareyn jireen, waxay aada xoog u saaran jireen Qur-aanka akhriskiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Jibriil inay Qur-aankooda dhammayn jireen bisha Ramadaanna waa soo aroortay. Bisha marka walaalayaal, qofku inuu isku dayo, inuu aada isku dayo Qur-aanka inuu akhriyo, intuu akhrin karo uu ku akhriyo. Wax qofku Ilaahay ugu dhowaadana waxa ugu fiican hadalka Ilaahay uu badiyo subxaanahu wa tacaala, laanna Qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Inta badan waqtigu wuxuu inaga lumaa hadal bini aadan iyo waxaan macno lahayn, laakiin way yaryihiin qof ku talagala Qur-aanka inuu akhriyo. Waxaan aada ula yaabaa dadka qaarba waxbay xiiseeyaan. Waxaa laga yaabaa in lasoo hadal qaado hadda qiso yaro qosol badan oo ku jirta YouTube-ka. Ma aragtay? Qof kasta anna waa arkay, anna waa arkay, anna waa arkay. Yani waxaad arkaysaa dadku waxay ku wada xidhan yihiin waxyaalaha yaryar ee socda. Waxaan oo dhan qof goormu arkaad is leedahay, goormu waxaan la wada socday, kaasna waa arkay, kaasna waa arkay. Qolo kale filimaan bay la socdaan, filimkaas ima dhaafin aniga oo. Laakiin ayuha alikhwa, Qur-aanka baa wax kasta ka faa'iida badan. Bal hal aayad oo Ilaah ku soo koobay fawaa'id aada u tiro badan Qur-aanku uu leeyahay aan wax ka tilmaanay. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Aayaddaas Ilaahay wuxuu kula hadlayaa bini aadamka o dhan. Wuxuu leeyahay Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimi kitaab idiin kulminaya wax walbaad u baahan tihiin. Waa mawcidatun min rabbikum, waa waano xagga Ilaahay idinka timi oo qalbigiina la hadlaysa, oo waxa fiican idin faraysa, oo waxa xun idinka reebaysa. Dhinaca kalena shifaaun lima fi suduur, waanadani waxay daawo u tahay qalbiga waxa ku jira. Cudur oo dhan bay daawo u tahay, ama ha ahaado shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo shahawaadkiisa, ama cudur kale jidhka ku dhaca ha ahaado. Qur-aanku waa daawo. Qofka hadduu Qur-aanka akhriyo daawo u yahay, qalbigiisuu dejin, caqligiisuu dejin, noloshiisuu dejin. Kulamaa qofka Qur-aanka uu akhriyo wuu ka degenaansho badan yahay qofka kale. Kulamaa qofka Qur-aanka uu badiyo way uga fududaanayaan arrimihiisa adduunka inuu helo. Marka waa shifaa lima fi suduur, waa daawo yahay. Waswaaskuu daawo u yahay, shakiguu daawo u yahay, baqdintuu daawo u yahay, stresskuu daawo u yahay, faqrigoo laga cabsaduu daawo u yahay, khilaafka adiyo reerkuu daawo u yahay, ganacsiguu daawo u yahay. Qur-aanku waa daawo. Intaa wax u dheer, waa hudan, waa hanuun. Markaad Qur-aanka akhriso, waddo kasta oo khayro oo wanaagsanna wuu ku tusayaa, waddo kasta oo xunna wuu kaa leexinaya. Ugu dambaynna wa raxmatun lilmu'miniin, waa naxariis Ilaahayoo Ilaahay wuxuu bixiyo adduun iyo aakhiro oo wanaaga labadabana waxaad ku helaysaa Qur-aanka. Marka bal inaan isku dayno Qur-aankaas, qofku hadduu awoodo saddexdii casho mar inuu dhammeeyo, hadduusan awoodin usbuucii mar inuu dhammeeyo, hadduusan awoodin 10kii casho mar inuu dhammeeyo, markuu ugu yaryahay culimmadu waxay leeyihiin bishii inuu mar dhammeeyaa fiican. Yani bishii marka laga hadlayo waxaa lagu leeyahay maalinta oo dhan nus saac keliya ka akhrinaysa. Ka hor haddaad saacad iyo bar, 3 saac, 4 saac Qur-aanka siiso. Marka bishaan bishii Qur-aanka laga faa'iidaysan lahaa weeye. Qofkuna isku dayo bal inuu macnihiisa fahmo, xitaa hadduu fahmi waayo inuu qalbiga geliyo inuu hadal Ilaahay yahay oo.
Waa waxa bini aadamku ku hadlo, kooda codka fiican iyo kooda shiikha iyo kooda waxaasoo dhan waa hadal bini aadam, laakiin hadal Ilaahay inuu yahay oo ka baxsan kownka inuu qalbiga geliyo. Sala Allahu calaa Maxamed wacala saxbi wasalam.